Guud waa fiican tahay, amnigeeduna waa wanaagsan yahay, wax dhibina kama jiraan, waana okay. Ciidan baana jooga, dhibi ma jidho. Amnigu waxa weye waa 100% wey.
Ka waran xagga waxbarashada degmada Qandala, waa sidee?
Waxbarashada waa fiican tahay. Ilaa 200 oo dugsi, 200 oo qof baa dugsiyada dhigta hoose dhexe. Aad bay waxbarashadu u fiican tahay, hadda usoo kacaysaa intii ka dambaysa degmada laga xoreeyey nimankii. Waxbarashaduna waa u wanaagsan tahay. Hay-adda Tadaamuna waxa weye waxay ka qaadataa qayb libaax oo waxay keentay saddex macalin oo iyana aada u fiican oo kharaj yar bay iska bixisaa. Ardaygiina waxay siisaa 15 kiilo bariida iyo sokorada, waxaas cunto iska fudfudud oo fiican bay siisaa si ay ardada loo macnaha iyo kidka iyo waxaasna waa bixisaa. Way fiican tahay.
Ka waran marka dugsi sare ma leedahay degmada Qandala?
Ya?
Dugsi sare ma leedahay?
Dugsi sare sideedaad bay leedahay.
Waan gartay. Marka haddii ardayga oo gaaro xilliga dugsiga sare, ma magaalooyinka kale ee Puntland buu usoo wareegaa?
Boosaaso usoo wareega, laakiin dugsiga sare hadda waxa weeye waa dayactir baanu ku wadnaa iskuuladii iyo wixii waa loo samaynayaa.
Waan gartay. Marka xagga adeegyada caafimaadka degmada Qandala waa sidee?
Adeegyada caafimaadka ee cusbitaalku ma shaqeeyo, MCH baa shaqeeya. MCH kana waxa weeye waa iska garanaysaan, MCH waa wada la keeno. Xagga dumarka dhaliinka waxa weye nin dhibaata ka jidha oo waxa weeye cusbitaal wax lagu qalo iyo midna toona mal yaalin. Wadankuna waxa weeye meesha intaanu tagnay anagu sixiimad baa waxa la yihi waxaa la wadaajiyay Caluula iyo Qandala xagga caafimaadka. Sixiimadda anagu ma arag, meelay ka shaqaysano ma arag, marna ma helin. Wasaaradda caafimaadkana waa u sheegnay, waxay laba sixiimadood baa loo baahan yahay, waayo sixiimadda Caluule ka shaqeynaysa iyo Qandala ka shaqeynaysa waxay waktigii baa dhacaya oo waxa weeye waa wakti masaafo dheer weeye Caluule oo waxay kama soo gaarsiin karto. Marka waxaa fiican haddii waxa la bixinayo in degmadiiba sixiimad la siiyo istaanka u taalo. Waxay arrinta waa arrin deg dega oo lagu qaado.
Marka haddii haweeneyda ay noqoto xilliga ay dhalayso qalliin, sidee marka ula tacaashaan?
Wallahi shacabka waxa weeye waa siximadaas lagu soo qaadaa. Waxa weeye siximada shacabka lacag la bixiya lagu soo qaata.
Waan gartay. Marka ma jiraa dumar xilliga qalliinka ay gaareen inta lasoo waday waddada ku dhintay?
May.
Waan gartay. Marka la isticmaalayo dhinaca badda ama dhulka, masaafo ahaan kee fog degmada Qandala?
Dhulka lama isticmaali karo, dhulka waa dheer iyo masaafo dheer, laakiin badda waxa weye siximada dheerayaa la hayaa. Siximadaas 1 saac iyo bar, 2 saac bay qofka soo wadaa.
Marka qiimo ahaan maxaa lagu raacaa saxiimadahaasi?
250, 200, 300 waa jira, hadba sida haddee baahidu tahay macnaha baa waxaa lagu kala kiraystaa, inkastoo dadku haddee deegaanka isku heryahay oo markaa waxaa wax badanba waxaa jira qofkaan awood karin in lacagta tacaawin la iskaga baxsho oo la ururiyo.
Waan gartay. Marka xagga adeegyada korontadoo kale degmada iyo biyahoo kale waa sidee?
Biyuhu waxaa laga soo qabtay Toox, waa socdaanin, waa biyo iska shuma, koronto kuma baxaan, kharaj kuma baxo. Waxa weeye biyuhu waa fiican yihiin, laakiin xilliga abaaraha ceelku hoos buu biyaha udhigaa, biyuhu waa iska yaraadaan. Korontadana waxa weye motor baa yaalo, waxa weeye layrku 3 saac baa la damiyaa oo qaboojiyaasha way iska fiican yihiin, inkastoo hadeer hadda la rabo in layr rageeyo hay-adda T Plus ee mashaariic ka wado, layrkii wado iyo nifishtii iyo hangarkii iyo hawlo badan ay ka wado. Waxa weeye hadda kusii meelgaar baa kolley jira oo waa fiican yahay.
Abaaro daran ayaa laga soo sheegayaa qeybo ka tirsan Puntland. Idinka haddaad tihiin shacabkii maamulka Qandala, sidee abaarahaas idin saameeyeen?
Abaaraha waana saameeyeen, si fiican bay dalka u saameeyeen. Ururadii dagaalamayena dad barakacayaalay oo dalka ka qaxay baa jira oo kasoo kacay. Iyaga haddii wax dhiba way labada qol u geysteen ma jiro, laakiin haddii meel lagu dagaalamayo waxa way dhibaatadeeda waa ka tegeysaa oo barakac baa jira oo degmada soo galay. Waana u sheegnay madaxweynaha, u sheegnay wasiirka arrimaha gudahana waa u sheegnay, kulliba waa u sheegnay, caalamka waa la socodsiinay. Waxa weye barakacaasu degmada Qandalay joogaaniin iyo tuulooyinkeeda intaa udhexaysa bay joogaan. Waana u sheegnay oo waxa weeye anaga abaaraha jira dadkaan la qabnaa, inkasta abaaruhu jiraan oo wadankooda ka jiraan, laakiin barakaca dadka lama qabno aan.
Dadka degmada Qandala waa kaluumaysato. Marka ka waran xagga kalluunka?
Kalluunka waa fiican yahay, waa dowlo badan iyo baa jooga oo Yemeniin iyo ah, oo kalluunka waa laga shaqaystaa. Waa waxay ku tiiran tahay, waa runta, waaba badda wey degmadu waxay ku tiiran tahay. Marka waa laga shaqaystaa, qofkii shaqaysanaya shaqa oo badda yaqaana shaqa ma waayo.
Warar waxay sheegayaan in madaxii kasamka ee degmadaas la xiray. Arrintaas maxay ka jira?
Way jidhaa. Shalay waa soconnay, waxaana tagnay wasiirka maaliyadda baan u tagnay.
Kadibna halkaasaa ninka odaga waxa weeye laga kaxeeyey oo waxaa lagu xiray dekeda, jeelka dekeda. Dee hawshaas waa hawl aniga iga khusaysa maaha, waa hawl maamulka khusaysa, waayo anigu kastanku ima hoosta, wuxuu ahaa kastanka iyo wasaaradda kalluumaysiga waxay anigu shaqa iskuma, laakiin de waxay ka shaqeeyaan, waa ka shaqeeyaan degmada, laakiin hade waa wasaaradahaasi khusaysa.
Adiga ogaal ahaan maxaa is leedahay waa lagu xiray?
Kule hade dakli badan baa lagu xiray lata, lakin dakligan intuu yahay kuma caddayn karo, inuu hayo, inuu shubay, in xisaabtu qaldan tahay, wax alla waxay tahay ma sheegi karaan.
Adiga waxaa tahay guddoomiyihii degmada Qandala ee dowladda hoose ee degmada Qandala, ma shaqaysaa?
Dowladda hoose oo degmada Qandala maya, ma shaqayso runtii.
Oo sababtu maxay tahay?
Sababto ah waxa weeye hadda waxaan rabnaa inaan councilka u dhisno oo degmadu shaqayso. Annaga kumeel gaar baanala ku magacraabay. Intii kumeel gaarka ahayd waxaanu wadnay hawlo kale baanu ku mashquulsanayn. Waxa weeye hawlaha mashaariicda iyo T Plus iyo hawlahaas aanu wadnay. Marka maadaama degmadu haddii councilkii loo dhisino, annagu kumeel gaar ahayn, wax loo dhan yahay, waxaan rabnaa markii councilka la dhiso hadda oo councilku soo baxo inay degmadu shaqayso, wax walbay shaqeeyaan. Marka waxa mujtamacii degmada dhama deganaa hareeraheeda iyo kuwii gudaha deganaa, mujtamacii oo dhan baa waxay ka kooban yihiin councilka. Markaasaa waxaa dhisi karaa ummadda, wax loo qaybin karaa.
Waan gartay guddoomiye, ugu dambeyn maxaad dhihi leed?
Wallahi degmada waxa la horumar baa degmada ka socda, hay-adda T Plus baa wada, aad mashaariic fiican baa ka socda. Hangarkii Qandala waa socda, layrkii hadda waxaa hadda rabnaa inaanu 12 qof seminaar loo qaado Garow haddii alay waktigii ay hay-addu nala soo hesho. Waxaa ku guulaystay niman macruufa oo la yaqaan oo aada Puntland layrka u haysta. Marka horumar fiican baa socda, ammaankeeduna waa fiican yahay, si fiican baa degmada u shaqeynaysa haddii ala yidhi.